Kulankan uu soo agaasimay Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland oo ay kasoo qayb galeen dhammaan badaneeyayaasha arrimaha xuquuqul insaanka Somaliland ayaa komishinku kusoo bandhigay warbixin sanadeedkii tegay ee 2019, taasoo ka hadlaysay waxyaabihii u qabsoomay iyo dhacdooyinkii la xidhiiray arrimaha xuquuqul insaanka Somaliland. Waxaana kulankaasi iyagoona goobjoog ka ahaa guddida Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland, iyadoo halkaasi lagu qeybiyey warbixin daabacan islamarkaasina la xidhiidhay waxqabadkii u qabsoomay sanadkii 2019 Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdisamed Sacad Xasan oo ah agaasimaha fulinta Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland.
Sidaynu la wada soconno, komishinku wuxuu sameeyaa kormeero la xidhiidha inuu wax ka ogaado dhammaan goobaha dadka lagu xidho, sida xabsiyada, saldhigyada, goobaha kale ee dadka lagu hayo. Waxaanu sanadkan soo kormeernay oo si joogtaa uu komishinku u kormeeraa dhammaan xabsiyada iyo inta badan saldhigyada dalka ka jira. Haddaynu in yar dul taabanno guud ahaan carqaladaha ka jira xabsiyada dalka marka la eegayo xagga caafimaadka, waxbarashada, baahiyaha biyaha, weli waxaa ka jira carqalado u baahan in qaran ahaan wax laga qabto. Sidoo kale sanadka komishinku wuxuu sameeyey kormeer uu ugu kuurgalayo cilaajyada dalka, weliba gaar ahaan caasimadda Hargeysa oo ah magaalada ugu cilaajyada badanle marka la eego dalka xaaladahooda kala duwan, oo iyagana carqalado badan ka jiraan. Hadday tahay horta yaa diiwaangeliya, yaa liisanka siiya, yaa maamulo cilaajyadan, oo markii komishinku kormeerka sameeyey aanu ku soo aragnay inay wasaarado kala duwani ay, maxaa la dhahay, fasaxyadooda bixiyaan. Sidaynu la wada soconno, dastuurka Somaliland ayaa damaanad qaaday in qofku fikirkiisa cabiri karo iyo saxaafadda, xorriyadda saxaafaddu leedahayba. Sidoo kale warbixintan waxyaabahay taabanaysa waxaa ka mid ah xaaladaha dadka nugul ama dadka jilicsan, sida dadka IDPs-ka oo iyagana ay iminka soo bateen ama ay jiraanba intii ka dambeysay abaarihiina soo maray, kaamam cusub oo IDPs-ka ah oo iyagana u baahan xaaladahooda caafimaad, waxbarasho, amni ama tacadiyada ka dhaca goobaha IDPs-ka ahiba laftooda iyagana in loo dhug yeesho, wax badanna la eego. Runtii warbixintani qayb kasta ama chapter kasta ama xaalad kasta waxay wadataa carqaladaheedii iyo wixii aan u aragnay tala soo jeedin in wax lagaga bedeli karo ama wax lagaga qaban karo carqaladaha hadda jira.
Xigeenka xiriiryaha guud ee gobolka Maroodijeex ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina soo dhaweeyey warbixintan uu soo bandhigay Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland.
Aad iyo aad baan ayaan usoo dhaweynayaa in commissionka xuquuqul insaanka hawshan fiican ee hayaan. Kulamo badanoo hore waan isugu nimi, wada shaqayn dhowna waanu leenahay insha Allah. Waxaanu rajeynaa insha Allah inaanu, inkastoo xagga maxkamadda iyo informationkada ay culayska saareen, bal annaguna insha Allah inaanu hafka dambe aanu insha Allah roolka qaadno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ziya oo ah madaxa hay'adda UNSOM Somaliland ayaa ka hadashay warbixintan ay soo bandhigeen guddida Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland.
My first impression is that the Commission is very, very professional, with a team of very dynamic young professionals who are very much interested and committed to promoting and ensuring that the rights of the people of Somaliland are respected throughout the country.
Waxaa runtii sharaf gaara ay ah inaan runtii aan qiro in dadka ka shaqeeya Commission Xuquuqul Insaanka Qaranka ay joogaan runtii dad xirfad u leh shaqadan ay hayaan oo ku tababara. Runtii markaad eegto runtii dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee jooga iyo leadershipkooduba, runtii waxay muujiyeen shaqada ay hayaan inay yihiin dad garanaya oo si wanaagsan u wada.
Maxamed Baaruud Cali, guddoomiyaha Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, ayaa uga mahad celiyey dhammaanba mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee kala shaqeeyey islamarkaasina u fududeeyey howlahan ay soo bandhigeen Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland.
Weliba waxa weeyaan shaqada ugu muhiimsan ee commissionku waxa weeyaan dadka jilicsan ee iyagoo aan codka lahayn een meel gaadhsiin karin codkooda inaanu sare u qaadno codkooda ayaa ugu muhiimsan howlaha aanu doon inaanu qabanno. Dhowr goor baan sheegay, waxa weeyaan dadka ladani, qofka ladan amba qofka waxbartay wuu ogyahay xuquuqdiisa, meesha uu marana wuu garanayaa, amba lawyer buu qabsanayaa, amba xildhibaankiisibuu odhanaya hawshaasa ay ku dhacday la qabo. Laakiin dad badan baa jira oo jilicsan oo iyagu aan garanahaynba inay xuquuq ku leeyihiin waddanka.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan sheego in hay-adaha dowladdu inay aada noola shaqeeyeen, oo ay ka mid yihiin xeeraalintan, maxkamadda sare, booliiska iyo jeelasha iyo wasaaradaha kale ee aanu shaqooyinka wada leenahayba.